Renderforest.com.
Soomaali waa idin salaamayaa meel kastoo dunida joogtaanba. Cajaladdan waxaan la hadlayaa ninkii Qalbi Madoobe, kansarkii Soomaali ku dhex jira, rufiyaankii Soomaali, qarannimada Soomaaliyeed iyo dowladnimada Soomaaliyeed iyo sharafta Soomaaliyeed iyo karaamada Soomaaliyeedba ka soo horjeeday ee cadowga u soo raacayay baan rabaa inaan la hadlo oo Jabuuti tegey. Jabuuti waxay noqotay meel habar walba u kaadi tagto iminka, sidii Farmaajo meesha uga baxay. Qalbi Madoobow, sideed gar oo kala duwan ha yeelanaya, waxbaan rabaa inaan ku weydiiyo. Ina Cumar Geelle qarankii Soomaaliyeed ee dumay wuxuu ka helay faa'iiduu ka helo. Xasan Dhiiqa ayuu soo saaray. Xasan Dhiiqa waa addoon uu leeyahay Ismaaciil Cumar Geelle oo wuxuu isagu yidhaahdaa aqbalayo oo uu ku shaqaysto, caamil buu u yahay. Kenya waxay ka faa'iiday inaa jaadkii Kenya la keeno Soomaaliya. Qarankii Soomaaliyeed markuu dumay, waxay ka faa'iiday Kenya in qarankii Soomaaliyeed jaad lagu soo afuufo iyo drugs lagu soo afuufo ayay ka faa'iiday, oo wax kasta oy doonaysaba ay keento Soomaaliya ayay ka faa'iiday. Imaaraadku wuxuu ka faa'iiday inuu ciidankii Soomaaliyeed ee Eritrea soo tababartay ula wareego. Adigu maxaad ka faa'iiday? Idan adiga iyo ninkii Deni idinkaa lugta u qabtay Farmaajo Mooryaan, labadiinaa qabtay. Deni uuba kaa mowqif fiican yahayo, isagu Farmaajo la dagaalamayo, kursiga ayuu rabay, kursiga madaxtinimo ayuu inuu ku fadhiistuu rabay. Adigu maxaad rabtay? Adigu ujeeddadii maxay ahayd lugtaad u qabatay Farmaajo? Maxaad ka faa'iiday? Hataa kii wariyahaa ee BBC da u shaqaynaya Channel 4 isagoo halan ka calaacalayaan arkaya. Aad baan ugu faraxsanahay gabadha soo masaafurisay ee soomaalinimadiisii dhinaay garaysay ee tiri dalka waa lagaa masaafurinaya. Gabadha aad baan ugu faraxsanahay. Maxaad faa'iiday adigu marka? Xumaan Mareexaan unba adiga kugu jirta. Ismaaciil Cumar Geellena waxaad ula tagtay iminka waa nacayb Mareexaan baad ula tagtay. Ismaaciil Cumar Geelle aad ogtahay inuu Mareexaan necab yahay. Dagaalkii ay Kenya ku soo qaaday wuxuu yidhi dagaal laguma qaadine, waa la caawinayey Mareexaan Gado, waa la caawinayey, qayb buu ka ahaa dagaalkii Gado lagu soo qaaday. Iminkana waxaad rabtaa, ujeeddadaadu wax kale maahayna, waa in Mareexaan lugta laguu qabto. Tii annagu ma ogolan Ismaaciil Cumar Geelle, annagu afkayga kuma hadli karo, annagu ma ogolin. Mareexaan waa dadkii annaga waxna taray ee dowladda naga dhigay, sharafta noo yeelay, karaamada noo yeelay. Maxamed Siyaad Barraa ka dhashay, dadkii waxna taray weeyaan, lacagtana geliyey, lacagna siiyey reer Jabuuti, dhaqaale geliyey ee calanka soo Jabuuti keenay weeyaan. Inaan kula qabanayna hamoodin, hadduu kula qabtana waa keligii. Annagu ma ogoli in Mareexaan lagula qabto oo Gada lagula hoosgeeyo ood xasuuqda, ma ogoli. Meel kasta waa laga helayaa dabadhilifka. Halkan Laascaanoodba kuwo Dhulbahantaa baa jooga oo u soo raacaya SNMta oo la doonaya in Dhulbahanta la laayo ayaa jooga oo halkan daacadaha ka arkaysa. Halkan Gadana kuwo Mareexaana kula jooga oo dabadhilifa ayaa kula jooga oo doonaya in adiga gacanta lagu soo geliyo gobolka Gedo. Gobolkii Gado gacantaada soo gali maayo. Waanan ku eedaamaynaa inay waxaanay shirqool tahay Jabuuti u tagtay, wax kale maha. Jabuuti shirqool baad u tagtay, waayo adigu waxba kama faa'iidin. Lugtii aad qabateen eed mooryaanta lugta u qabateen Farmaajo iyo qarankii Soomaaliyeed dumiseen idink adiyo ninka la idhaa Dani, haddaydan lugaha qaban lama dumin kareen, Farmaajona meesha lagama saari kareen, laakiin idinkaa lugta qabtay. Adigu se ujeedda rufiyaannimo ka weyn ma lahayn, ujeedda rufiyaannimo ka weyn ma lihid, ujeeddo qarandumis ka weynna ma lihid, ujeeddo Mareexaan nacaybana ma lihid, oo Mareexaan nacayb ba adiga kuu geeyey, wax kale ujeeddo kale ma lihid. Dictator baana too Ismaaciil Cumar Geelle sharciga dictatorkaad ka soo baranayso. Ninka koowaad ee Soomaali dictator waa adiga, 13 sannadood, 15 sano ku dhowaad jooga Kismaayo een doorasho lala gelin, adiga wey. Ismaaciil Cumar Geelle dee markaa kaga soo daynaysa oo 45 sannadood jooga. Marka anigu waxaan kuu aragnaa inaad tahay kansar Soomaali ku dhex jira, xanuun aan bogso lahayn, aan daawo lahayn, waslad qurunah oo gidaafada oo Soomaali ka dhex baxday inaad tahay baan ognaa anagu. Xanuun oo had iyo jeer rufiyaannimo iyo jaajuusnimo Soomaali la dhex joogo. Waxaan ognahay inaad tahay ninka environmentkii Soomaali baabiiye ee geedihii gubay ee dhulkoo dhan dhuxul ka dhigay iyaa tahay.
Marka Ismaaciil Cumar Geelle wax alla wuxuu ku tarayaa ma jiro. Wax alla waxa Ismaaciil Cumar Geelle ku tari karaa ma jiro. Hadduu Ismaaciil Cumar Geelle abaal leeyahay, Mareexaan buu abaalgudi lahaa. Cid kale iska dhaaf, Mareexaan buu abaalgudi lahaa oo dowlad naga dhigay ayuu abaalgudi lahaa. Abaal male Ismaaciil Cumar Geelle. Taasi waa taas. Markaan u noqdo Jabuuti, Jabuuti haddaan Ciise nahay, shir baan gallay, go'aan buu Ciise gaadhay. Mar haddaanu Ismaaciil Cumar Geelle iska kicini karayn, mar haddaanu waxba una diidi karayn oy wadamayd yihiin, go'aan buu Ciise gaadhay. Waxaan go'aan ku gaadhnay in inta uu nool yahay Ismaaciil Cumar Geelle madax noo ahaado, uu naxakumo dhammaantayaba oon addoon u ahaano ayaan go'aan ku gaadhnay. Mar haddaanaan iskala hadli karayn oonaan diidi karayn oo wuxuu yidhaahdo isagu aan ku qasbannahay, ilaa inta uu dhimanayo isagaan iyaan hoos joogayna. Marka uu dhintana hablihiisu hana xakumaan. Iminka mid airportka iyay qaadatay, iyadii gaalkii madoobaa, tii kalena iyadii kii mooryaanka ah boorashii baa lagu wareejiyey. Marka horeba boorasha iyaga ayaa iska haysta, waxaa iska haysta reerkani naga dulbaxay ee barasaytka nagu ah. Nin la yidhaha Maadan Afrikaan ayaaba haystaba, oo ninkan meesha haysta ee boorka boorasha Jabuuti barsaanka u ah, nin baa iska maamulo, markuu dhoofayana raaca oo hoteelku degayana la degaadan Afrikaan la yidhahdo. Marka horeba magacuyaal bay ahaayeen, iminkana way caddaysteen oo inatiisii baa lagu wareejiyey. Dalkana inatiisii ku wareejinaya. Awalba de iyadaa dalkani haysatay, iminkana mooryaan baa kusoo kordhay. Beri toolena waa anigii sheegaya, hadhow toole waxay odhanayaan moorya gabadhii waxbay wayna dhacday ayaad odhan doontaan baana Ciiso may. Markii horean iska garanayna inay wax boobi doonto, markay mooryaanka gacanta u galaysay baan ogeyn inay dalka boobi doonto. Qaar baa le waxbay boobtay iyo waxbay dhacday iyo boorkay qaatay. Waa qasab weeye in boorka la qaato, waana qasab inaad iska ogolaataan Ismaaciil Cumar Geelle inuu xakumo intaad nooshihiin. Inta kale soo hadhana waxaan leeyahay dabadaha joogto 12 sawir baad sidataan oo mamaasana, 12-kaa sawir la wareega. Mar haddaydaan waxba odhan karayn, mar haddaydaan intaad isku tagtaan dooxa Xumbuli fadhiisataan odhanayn waan ku diidnay Ismaaciil Cumar Geellow, haddaydan odhanayn, 12 sawirood la wareegtaan wax alla macno samaynaysaa ma jirto. Wax alla wax macno samaynaysaa ma jirto. Reer aad farta ku fiiqdaan habeen dhaar caydaanna macna ma samaynayso. Ismaaciil Cumar Geelle danihiisu uu idinka gaadhay. Ismaaciil Cumar Geelle waa nacas. Doqonna hadduu ku legdo kaama kaco. Idin nin ragaa kaa kacee kaama kacayo. Sidaasuu idiin dul fadhiyayaa, carruurtiisuu idinku wareejin doonaa, idinkuna halkaasaad ka cabaadi doontaan oo shuuqi doontaan. Ciisow, sida dheriga uun shuuqa. Xanuun mamaasan laydhaa baan haye la shuuqa, xanuunkaa mamaasan la dhinta, sawirada mamaasanka sita oo kale meel la mara, oo waxaad tidhaahdaan wayna xadeen, wayna boobeen, wayna dulmeen, wayna dhaceen. Sawiradaa un sita. Idin wax kale ma qaban kartaane, awood ma jirto. Awood idin Cumar Geele iskaga kicisaan Ciisow ma liidina. Wuu idin dullaystay, dulli baad tihiin. Ismaaciil Cumar Geelaa idin dullaysto, dulli baad tihiin hoos fadhiya. Waa ka kolomooriyaan Axmed Dhiiqo, Xasan Dhiiqo, mujrimkii garhka casaa ee la odhan jiray Kismaayo joogay. Boqolaal baa iman doona beri toolan, halkana iman doona. Maa Salaad baa idiin iman doona, iyo kuwii geela la qalaay, Muuse Suudi iyo tiimkii Indhacadda iyo wixii baa iman doona Jabuuti. Marka naf ma liidina, idinku ma hadli kartaan. Ummaddan oo Ilaahay abuuroona hadli karayn oon waxba diidi karayn, may odhan karayn oo Ilaahay abuuray ma jiro idinka mooyaane. Laakiin maxaad karaysaan? Inaad reer caydaan, farta ku fiiqdaan, 12 sawir uun sidataan. Waxaa jira dagaalkii labaad ee dunida waxa la yidhaha Geneva Convention oo sharcigana dabadaha ku joogtaana u dhigaya. Reer dhan oo Ilaahay abuuray wuxuu yahay ma odhan kartaan, laakiin waydaan garanayno faayarkii degtaad ku sidataan, dembigiinnii baad degta ku sidataan. 12 ninoo isku reer sawiradooda baad sidataan, anigana ku daro baad sidataan ood la wareegaysaan. Way xun yihiin, wayna dhaceen, mamaasan baana boobaya. Wax samee, ha calaacali, ha shuuqini uun. Dherigu uu bislaadaayo uu karaayo. Goormaad karaysaan? Goormaad karaysaan ood wax noqonaysaan? Ciiso, waxa ma tiidina. Haddaad wax tihiin waa kaa inay Cumar Geelle iska kiciya. Bal u shira, maalin qura ku mudaharaada, ha shuuqina sida dherigii. Waad shuuqaysaanu ilaa yowmalqiyaamaha saan baad u shuuqaysaan. Cadhada Ismaaciil Cumar Geello idin iyaad ku dhalateen, iyadoo idin haysana waad ku dhimanaysaan. Aabbihiinna wuu ku dhiman doonaa, awowgiinna sidaasoo kuwa uu dhalo idin xakumaa ayay dhiman doonaa.
Dad dulaysan baa tihiin, dulaysan. Halkaa dadkii ka qaxay Ciise ee ku qaxay gobolka City, 100 faran jawaan bariis lama geyn, wan bariis raashin lama geyn, waxba looma tarin. Dabkii ka dhacay Hargeysana waad ogeydeen, malaayiin dollar baa lala orday oo la yidhi waa dhiig joojin, milyankaa dollar waa dhiig joojin, 3 milyanna waa laga daba keenay. Halkaasaad joogtaan. Markaa wax kale ood qaban kartaan ma jirto inaad sawiradaas sidataan ood ka dul calaacashaan amba sida dheriga kartaan. Dab baad ku ciyaaraysaan. You are playing with a fire. Waa dab waxaad ku ciyaaraysaan. Xataa sharciga Geneva Convention ee dunida ka jiray ayaad jebiseen. Ummadda Soomaaliyeed meel kastoo dunida joogtaanba waan idin salaamayaa. Waxaan jeclaan lahaa fariintayda ah qofkii dhegaystaay inuu share-ta taabto oo dadka kalena sii gaadho, weliba dadka reer Jabuuti iyo Soomaali weyn ba ay gaadhaan jeclaan lahaa. Aad baan idin salaamaya.